Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Talaadaha, 24-ka bisha Abriil sanada 2018-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah qof gaari watay oo magaalada Toronto ee wadanka Kanada ku dilay ugu yaraan 10 qof oo marayay hareeraha waddo ciriiri ah. Sidee looga faa'iidaysan karaa biyaha roobabka xilliyada ay jiraan roobabka mahiigaanka?
In horumar ballaaran lagu sameeyo dhulka ay fatahaadaha ay ka dhacayaan, si markaasi biyihii loogu leexiyo meelo mataqaanaa lagu macnaha kaydsado oo mar damba lagala soo baxo, iyo in markaasi si kaleeto looga faa'iidaysto oo ah in dhulka u baahan markaasi in lagu leexiyo.
Bandhigga bugaagta Kismaayo oo aanu warbixin idinkaga hayno iyo taxanihii malaariyada oo aad ku maqli doontaan.
Kaneecada saa'id meelaan ka istaagnaa walanahay dhaartii ku cuni kaneecada geed qarra waa u shidnaa xala u dambaysa hata waa shidow dhaartana iska fadhiday ku cuni iyadoo iska reebaysa arkay xusundurada ka buux ilaa hadda way kasii dartay dhaqso gurigaa la geli kaneecada laga cararay.
Waa hooyo degan magaalada Gaarisa oo inooga warantay dhibaatada ay kaneecadu ku hayso. Qodobada iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Bashiir Maxamed Caato, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadada ahaydba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Xasan Deeq Cabdullaahi Haybe.
Mahadsanid Cabdifataax. 10 ruux ayaa hadda la ogyahay in ay dhinteen kadib markii la dulmariyey bas la kireystay oo lagu kaxeeyey waddo ay dadku ku lugeeyaan oo ku taalla magaalada Toronto ee dalka Canada. 15 ruux oo kale ayuu dhaawac soo gaadhay, qaar ka mid a ayayna xaaladoodu aada u liidataa. Taliyaha booliiska ee magaalada ayaa sheegay in dhacdadani ay u muuqato mid si ulakaca loo sameeyey, laakiin aysan jirin qaab ammaanka qaranka loola xidhiirin karo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in baska loo weeciyey qeybta ay dadku ku lugeeyaan laguna kaxeeyey ilaa 1 kilomitir. Darwalka laga shakisan yahay ayaa xabsiga la dhigay, magaciisana waxaa lagu sheegay Alexis Minassian. Guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan aqalka Senetka ee dalka Maraykanka ayaa si dirqa u meelmariyey ninka uu madaxweynaha Maraykanka u soo xulay wasiirka arrimaha dibadda oo ah madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka Mike Pompeo. Waxaa la filayaa in aqalka Senatku uu si buuxda u taageeri doono go'aankaas. Mike ayaa bedeli doonaa Rex Tillerson oo shaqada laga eriyay bishii hore. Madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bush ayaa ku sugan isbitaal ku yaala magaalada Houston, isagoo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in ay caabuq hayay uu ku faafay dhiigga ninkan 93 jirka, balse ay wax u tarayaan dawooyinka la siinayo. Barbara oo ahayd xaaska Bush ayaa geeriyootay toddobaad ka hor. Wararka ka imaanaya dalka Shiinuhuna waxay sheegayaan in dab burburiyey baar ay ku dhinteen 18 ruux ayna ku dhaawacmeen shan kale. Mas-uuliyiintu waxay sheegayaan inay rumaysan yihiin in baarkaasi si ula kaca dabka loo qabadsiiyey. Ugu dambeynna, warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu booqday safaaradda uu Shiinuhu ku leeyahay magaalada Pyongyang si uu ugu tacsiyeeyo una muujiyo sida uu uga xun yahay 32 ruux oo dalka Shiinaha u dhashay oo ku dhintay shilbas. Baska ayaa Axaddii ka baxay buundo ku taala waqooyiga Hawangaay. Warkii dunidana waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Deeq Cabdullaahi Haybe ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, sida aad warkaba ku maqlayseen, aanu ku bilownay ugu yaraan 10 qof ayaa dhimatay, 15 kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo kadib markii nin u muuqanayo inuu si ulakaca gaari u jiirsiiyey dad marayay hareeraha waddo aad u mashquul badan oo ku taal magaalada Toronto ee wadanka Canada. Booliska ayaa u sheegay warfadiyeenka inuu socdo baaritaan, aysanna ka hordhici karin in weerarkan uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada iyo in kale. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo haatan stuudiga gula soo biiray Bashiir Maxamed Cabdi. Bashiir, faahfaahinteena si.
Cabdifataax uu darawalkii waday gaarigaasi dadka la jeersiiyey ayaa waxa uu isaga baxsaday goobta, hase yeeshee waxaa lagu qabtay meel aan sidaas uga fogeyn goobta weerarka ka dhacay sidaa sheegtayba. Waxaana weerarkan, Cabdifataax, uu dhacay Uu ka dhacay dhabaha loo yaqaan Yonge iyo wadada weyn ee Finch, saacaddu markay ahayd 1:30 duhurnimo xilliga waddanka Canada. Waxaa kaloo jirta, Cabdifataax, oo muuqaalo laga helay halka weerarka ka dhacay ay waxay muujinayaan in ciidamo boolisa hubaysan iyo gawaarida gurmadka ay markaasi kusii qulqulayaan goobta weerarka ka dhacay. Sidoo kale waxaa jirta, Cabdifataaxow, in maxay tooy mas-uuliyiin kala duwan oo arrintaasi ay ka hadlay oo ku saabsan dhacdadan ugu dambeysa ee ka dhacday waddanka Canada.
Marka Bashiir, ninkan geystay weerarka ee dadka ku dilay 10-ka ah magaaladaasi Toronto, 15 kalena ku dhaawacay, boolisku miyay sheegeen waxa uu yahay haybtiisa?
Cabdifataaxow, waxaad moodaa mas-uuliyiin kala duwan inay ka hadleen weerarkaasi. Ninka weerarka la sheegay inuu geystay, wasiirka badqabka dadweynaha wadanka Canada, ninka lagu magacaabo Ralph Goodale, ayaa waxa uu dhacdadan ku tilmaamay inay tahay mid khatar ah. Hase yeeshee waxa uu diiday inuu ka hadlo waxa sababay arrintani. Sidoo kale ku-xigeenka taliyaha booliska ee magaalada Toronto ee wadankaasi, ninka lagu magacaabo isna Peter Yuen, ayaa dhankiis waxa uu sheegay in boolisku baarayo darawalkii wada gaarigaasi, waxaana uu ka codsaday dadka halkaasi joogay in ay la soo xiriiraan laamaha ammaanka ee waddankaasi si, buu yidhi, cadeymo dheeraada lagu helo weerarkaasi. Madaxa booliska magaalada Toronto, ninka isna lagu magacaabo Mark Saunders, ayaa waxa uu isna dhankiisa sheegay in dhacdadan ay u muuqato mid si walakaca loo geystay, balse aan la garanaynin weli sababta ka dambeysay. Maruu hadlayin waxaa ka mid ah hadalladiisa.
We don't rule out anything. What we have to do is we have to
Dhinac kasta ayaan ka eegaynaa arrinta. Waxaan tix raacaynaa caddeymaha aan ilaa hadda hayno, maadaama uu baaritaanka marayo xilli hore, loona baahan yahay in la eego goobta ay wax ka dhaceen iyo weliba qalabka loo adeegsan karo baaritaanka. Waa in la helaa goobjoogayaal ku sugnaa halka ay wax ka dhaceen iyo weliba dad haya macluumaad ku saabsan qofka aan ku eedeynayno inuu geystay falkan.
Person that we're alleging has done this right now.
Kaasi, Cabdifataaxo, waa madaxa booliska magaalada Toronto ee wadanka Canada, ninka lagu magacaabo Mark Saunders. Waxaa kaloo jirta, Cabdifataaxo, inay soo baxeen warar kale oo sheegaya in meesha weerarka ka dhacay 30 kilomitir oo keliya u jirto halka ay ku shirayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku midoobay G7 ee markaasi ku horumaray warshadaha, kuwaasi baa layidhi ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee Canada, Maraykanka, Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo welibana sidoo kaleete maxay toy Jaban. Qof joogaha ayaa sidoo kaleete warbaahinta maxalliga ee dalkaasi, Cabdifatax, waxa uu sheegay in wadihii baabuurkaasi uu muuqday qof baabuurkiis jiirsanay qof allaale qofkii ka hor yimaada.
Waa tahay, Bashiir Maxamed Cato ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi ee 10-ka qof ee lagu dilay wadanka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, 15 kale lagu dhaawacayna inooga waramayay. Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Maxamed Axmed Bulaale oo Taleex joog waxa uu leeyahay: "Aad baan uga xumahay ninka dadka 10-ka qof ah ee aan waxba galabsan ku dilay gaadhiga wadanka Kanada, waana in ninkaasi dowladdu baaritaan ku samaysaa sababta ka dambeysay, gacantan ay kusoo dhigaan." Waabay kusoo dhigeenba. Cabdirashiid Maxamed Cumar oo Boorama jooga waxa uu leeyahay: "Qofka magaalada Toronto ee wadanka Kanada ku dilay 10-ka qof waa wax laga xumaado in la iska laayo dad aan waxba galabsan, waana ninkaasi baaritaan lagu sameeya." Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeystayaal, idinkuna ra'yigiina waad kasoo dhiiban kartaan warbixinadan dhowaantan halkaasi ku daabacnay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Markanse inta badan deegaanada Soomaalida waxa ay dadku ka cawdaan roob la-aan iyo abaaro soo noqnoqda, iyadoo dhanka kale marka ay roob helaanna ay sidoo kale dadku cabasho ka muujiyaan waxyeelada biyaha roobabka markii ay daadadku bataan, markaas oo ay wadooyinka go-aan, dhibaatooyin kalena laga dhaxlo. Haddaba siday mustaqbalka dadku uga faa'iideysan karaan biyaha roobka? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaanu hordhignay Doctor Cabdulaahi Cilmi oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer cimilada, biyaha iyo deegaanka. Waxa uu waramay waryaha BBC da Axmed Beder.
Dhulka Soomaaliyeed wuxuu ku yaalaa dhul roobabku ay ku yar yihiin, islamarkaana ay qorax fara badan ay ka jirto. Waxaana taasi haddana kusii darsoomay in cimiladii adduunyada ay si weyn isku bedeshay 50kii sano ugu dambeeyey, iyadoo markii horeba ay roobabka ku yaraayeen dhulkeena. Waxaana taasi haddana kusii darsoomay dhibaatooyin dadku ay dhaliyeen oo ah in dhulkaasi xaaluf badan loo geystay oo geedo badan laga jaray. Marka waxaa isku darsoomay saameyn dhinaca cimilada iyo dabeecadda ka imaatay iyo mid dadka bini aadanka ka imaatay intaba, iyo inaysan jirin wax markaasi lagu sii yareeyo roobyaridaasi halkaasi ka jirta.
Dadku waxa ay mar ka cabanayaan roob la-aan, halka xilligan hadda ku jirno oo kale ay ka cabanayaan fatahaado iyo weliba roobab. Muxuu xalku yahay ay kula tahay marka labada dhinac la eego?
Run ahaantii horta sanadihii ugu dambeeyey oo 20ka sana u dambeeyey, dhulka Soomaalidu ay degan tahay Geeska Afrika waxaa aad isugu soo dhawaaday abaarihii iyo fatahaadii, oo mar walba Oo ay abaari ay dhacdo, runtii waxyaabaha aniga aan ka fikira maaha abaarta oo keliya, waxaan ka fikiraa fatahaadda ku xigta. Oo waxaad arkaysaa bishii Maarso dhowrkii sane ugu dambeeyey hadda abaar aada u daran iyo qalayl ayaa dhulka Soomaalida ka jiray, ayadoo bishii Abriil dhammaadkeedana la arkayay fatahaadyo ka dhacay dhulka ay webiyadu maraan iyo meelaha kale intaba. Marka run ahaantii waxaa meeshaasi marka ka muuqato in aysan jirin awood ballaaran oo bulshadaasi ay leedahay oo ay labadaasi arrimood oo xagjir wada ah, oo midna biyo la-aan uu yahay, midna biyo badi uu yahay, sidii laysugu dheelitiri lahaa, midna midka kale macnaha lagu cabiri lahaa, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa aysan jirin. Marka waa dhibaato soo noqnoqonaysa oo aad u malaysa weliba in ay marba markii dambayso kasii darayso.
Sidee looga faa'iidaysan karaa biyaha roobabka iyo marka fatahaadaha ay dhacaan si loogu baxsado oo loogu aayo marka ay abaaraha jiraan?
Markii ay fatahaaduhu dhacaan in biyihii lagu samaysto meelo lagu kaydiyo, lagu leexiyo, dhibkoodana la iska yareeyo, faa'iidada ku jirtana lagala soo baxo. Taasi marka waxay u baahan tahay in horumar ballaaran lagu sameeyo dhulka ay ka jiraan fatahaadaha ay ka dhacayaan, si markaasi biyihii markaasi fatahaada ah loo kaydsado, loogu leexiyo meelo mataqaanaa lagu macnaha kaydsado oo mar dambe lagala soo baxo, iyo in markaasi si kaleeto looga faa'iidaysto oo ah in dhulka u baahan markaasi in lagu leexiyo. Haddii marka taas aan la samaynin, marka dhibaatadooda oo keliya ayaa soo haraysa, waana midda mar walba ummadda Soomaaliyeed ay la dhibaataysan tahay sanadihii ugu dambeeyay.
Maxay tahay doorka dowladda ee ku aadan sidii arrimahani looga gaashaaman lahaa? Dadka shacabkase iyagu maxaa la gudboon?
Dowladda runtii waa cidda markaasi mas-uulka ka ah, islamarkaana awoodda u leh in arrimahaasi ay wax ka qabato. Waxaa loo baahanya marka horeta in la qorsheeyo, lasoo darso, la ogaado arrimaha macnaha maxaa laga qaban karo iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinkaasi, kadibna dhaqaalo loo raadiyo, aqoon loo raadiyo oo sidii wax looga qaban lahaa markaasi loo istaago. Laakiin haddii ka hortagna aysan jirin, kabaaraandegid iyo sii saadaalinna aysan jirin, markaasi ma dhici karto in macnaha dadkaasi wax loo qabto. Dowladda laf ahaanteedana haddii dhaqaalaheeda uu yaryahay, hay-adaheeda ay mataqaanaa awoodooda ay yaryihiin, ayada laf ahaanteeda wax saas ay qaban karta ma jirto. Markaasi waxaa qasaba inay kaalmo weydiisata caalamka iyo dalalka kaleeto. Taasna waxay u baahan tahay qorshe ballaaran oo marka horeeto dowladdu ay degsato.
Doctor Cabdulaahi Cilmi oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cimilada, biyaha iyo deegaanka ayuu kaasi u waramayey waryaha BBC da Axmed Beder. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Saacadduna haatan waxa ay kusii siqaysaa 7dii aroornimo iyo 13 daqiiqo. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan ninka uu Madaxweyne Trump usoo xushay inuu noqdo xogayihiisa ee cusub ee arrimaha dibadda, waa agaasimaha hay-adda CIA da Mareykanka Mike Pompeo, ayaa waxaa meel mariyey guddiga sanadka Mareykanka ee xiriirka dibadda. Codbixinta ayaa waxa ay u muuqatay inay dhinacu u riday go-aanka uu Mr Pompeo ku taageeray sanadka Jamhuuriga ninka ah, waa senatarka Jamhuuriga ee Rand Paul, walow ninkaasi uu horey uga soo horjeestay magacaabista ninkaasi. Mar uu ka hadlayay aqalka sanadka ka hor intaanan ninkaasi codka loo qaadin ayuu Mr Paul waxa uu sheegay inuu go-aansaday inuu ra'yigiisa wax ka bedelo, sababo uu ku sheegay inuu helay ballanqaad ah in Mr Pompeo haatan uu rumaysan yahay in hadalkii uu ka sheegay dagaalkii Ciraaq uu ahaa mid khalada. Waxaanuu yidhi:
Time will tell if those assurances are true or not.
Wakhtiga ayaa sheegi doona in ballanqaadkiisa uu dhab yahay ama in kale. Si saxna uma xaqiijin karo waxa uu fikirkiisa noqon doono muddada fog. Waxaase ku qanacsanahay hadalkiisa ahaa inuu fahmay in fakirkii dagaalka Ciraaq uu khaldanaa. Go'aankayga ayaan bedelay, waxaana u codaynayaa agaasime Pompeo maadaama uu ii xaqiijiyey inuu cashar ka bartay wixii dhacay.
Markana taxanihii aanu ku eegeynay malaariyada iyo dhibaatada ay u geysato bulshada Soomaaliyeed, waxaanan maanta idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan magaalada Gaarisa oo ay dhakhaatiirtu sheegayaan inay yaraatay kaneecada dhidiga ah ee keenta duumada. Gaarisa oo ah magaalo uu maro webiga Tana ayaa ka mid ah deegaanada aadka ugu badan yahay cudurka malaariyada, iyadoo qaar ka mid a dadka magaaladaasina ay ka cabanayaan inaysan ka faa'iideysan, inaysan ka fiidsan karinba kaneecada xadigeeda Aadka ugu sarreeya awadeed. Haddaba waryaha BBC da Bashkas Jug soo dhaca ayaa dhinacyada degan magaaladaasi la kulmay, warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Isbitalka guud ee magaalada Gaarisa, qaybta hooyooyinka iyo dhallaanka. Qaybtan ayaa waxaa ku badnaa hooyooyinka keeneen ilmahooda si loogu baara xanuunyo kala duwan. Xanuunka laga baara ayaa waxaa ka mid ah maleeriyada. Haweenkan oo kula kulmay isbitalka magaalada Gaarisa ayaa waxay sheegayaan in dhowaanaan kaneecada ay aad u badatay, in badanna carruurtooda laga hela xanuunka malaria.
Sucaad Cabdi. Way badan inta laga baaray oo laga helay ilmaha way qandhanayin, kaar qandha wixii malaria ku aragtay lagu dhihi malaria ma hayso, ilo malaria waa lagu arkaa ayna haysaa. Daawada baan soo gadayna, waan iska siinayna. Kaneecada saa'id meelaan ka istaagnaa walanahay dhaartii ku cuni. Kaneecada geed qarra waa u shidnaa, xala u dambaysa hata waa shidow. Dhaartana waa iska fadhiday ku cuni, idoo iska reebaysa arkay xusundurada ka buux ilaa hadda way kasii dartay. Dhaqso gurigaa la geli, kaneecada laga cararay.
Nasra Cali. Ilaa 2 sano iyo 4 bilood jira, ilaa intaa waan geynayo. Malaria waan laga arkaa isbitaalka, dhakhtarka waan geeye, wixii uu ku soo noqonaya haddana mar walba meel walba waan geeyaa. Malaria saaid maa looga sheegaa, weli maryaan dhinacyaha ka dhiga iyo barkimooyin seba kaneeca u cuninba wayna qabaan un kaneecana ma cunto. Kaneeca waa saaid, kaneeca lama sheegaya. Geedintii aan shidnaa, shandaradaan gelinaa, wax walba waan ugu dadaalnaa, weli way un haysaa malaria.
Dhinac kale, dhakhaatiirta cusbitalka Gaarisa ayaa waxay sheegayaan in dhowaanahan carruurta laga hela xanuunka maleeriyada uu hoos u dhacay haddii la barbardhiga sanadihii lasoo dhaafay. Cabdi Taajir waa dhakhtar qaabilsan dhinaca hooyooyinka iyo dhalaanka oo muddo badan ka howlgalay isbitalka ku yeela magaalada Gaarisa.
Baryaha malaariyada sidii ay ahaan jirtay iyo hadda marka laisku fiiriyo way yaraatay. Mar alla markii dhiigga laga qaadana badi waxaan aragnaa inay malaria ay negative tahay. Malaria ma jirta lama dhihi karo.
Isbeddelkaas maxaa sabab ugu dhigaysaa?
Kanaacadii horta waa la fahmay, sensitization badan baan samayn jirnay. Marakanaaca ayaa la gatay, wasakhdii iyo wixii biyaha keeni jireen ayaa la iska hagaajiyey. Sidii adigu kanaacada la iskaga ilaalin jiray waa la fahmay, taasaa yaraysay. Sidii hore maha umana dhowo, laakiin kanaaca way jirta hadda. Kanaaca ma jirta kuma lihi, bahashi kanaacada way ku cunaysaa, laakiin suntii ay yaraatay. Markaan u malayno in ilmahan uu u baahan yahay in malaria in laga fiiriyo, aan ka baadhnaa. Badi sida aan oga heli jirnay markaygii hore aan bilaabay shaqada ilaa iyo hadda saan u herki jirnay ogama helno malaria positive, way yaraatay.
Inkastooba siduu sheegay dhakhtarkaas wasaaradda caafimaadka ay wacyigelin badan ay suubisay, laakiin hooyooyinka ku nool xaafadaha kala duwan ayaa waxay ka cabanayaan inay kaneecada ay aad ugu badatay xaafadaha, wasaaraddana ay waxba ka qabanin.
Markaba Cali Mursal baa lii dhahaa. Aan joogna Buula Qadiima, Gaarisa. Intaa roobka ka dhacay, kanaacadoo saa'id noo cuntay oo meelaan fadhiisan aan laanahay, bannaanka roobka aan ka cabsanayno, aad baan ugu dhib qabnaa meeshan. Dowladda waxaan ka sanaa kanaacadana naga buufiso, bannaankana iska sasaxana, guri la'aanta haba iska haatee.
Awal banaanka lagu fiidsan jiray?
Aa, bannaanka ku fiidsan jirnay. Hadda laakiin bannaan fiidsiso ma jirto, roobkaan ka cabsanaynaa, kanaacada sacun baa noo cunhaysaa. Dugsabaa guryahaan galaynaa, kanaacadan ka cararhaynaa, babis baan ku haynaa, ilmaha waan babinaa un geeda qareerowgan intaan soo gurnay iska qiqijinaa, waan gubnaa, geeqaasay ka cararaysaa.
Oo geedkan geed qaraaro markaad gubtiin kaneecadu ay ka carari miya?
Geed qareerowga iyo ambiirta marka la daaro waa ka carari, ankastoo cudurna noo keenayso. Geeqaasna waa u fiican tahay dayada markaas way naga carari, laakiin ilmaha waa u daran tahay. Dowladda Kenya waxaan ka rabnaa inaan kanaacada oo naga buufiso, ilmaha beerkale ay qabsanahayo, kanaacadaanana keentay.
Bashka Jugsodhay, BBC, Garissa.
Bashkash aad ayuu mahadsan yahay. Markana ciyaarihii haddii aanu eegno, tababaraha kooxda kubadda cagta Everton ee wadanka Ingiriiska Sam Allardyce ayaa waxa uu difaacay qaab ciyaareedka kooxdiisa kadib markii ay xalay kooxdaasi ciyaar aan wanaagsanin ay kaga badisay 1-0 kooxda Newcastle United. Goolka keliya ciyaartaasina waxaa dhaliyay ciyaaryahan Theo Walcott, oo goolkaasina uu ahaa goolkii ugu horreeyey oo uu dhaliyo tan iyo bishii Janaayo, markaas oo usoo wareegay kooxdaasi Everton. Weliba Everton waxa ay kaalinta sideed haatan kasoo gashay horyaalka kala horeynta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waa tahay, caawana waxaa la filaya inuu dhici doono kulan aada u xasaasi ah oo ah nusdhamaadka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Liverpool ayaa waxay ka hortegi doontaa kooxda Roma. Liverpool tababaraheedana waxa uu sheegay, waa Jurgen Klopp, in Maxamed Saalax uusan heli doonin qaab wanaagsan oo ciyaartooydii hore uu kooxdaasi Roma ay kala hor iman doonaan, maadaama ciyaaryahankan uu yahay gooldhaliye aada u wanaagsan oo koox kasta ay ka cabsanayso. Salaax ayaa waxa uu dhaliyey 34 gool 83 kulan oo u saftay kooxdaasi Roma ee Serie A-da Talyaaniga ka hor inta uusan 34 milyan oo giniga sterlinka ah.
Xagaagii hore uusan ugu soo wareegin kooxda Liverpool. Haddana ciyaartaasi ayaa aada isha lagu hayaa. Wixii kasoo kordhan idaacadaha ee ka dambe ayaad ku maqli doontaan. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacadduna waa 7dii aroornimo iyo 20 daqiiqo. Tallaalka ka soconaya Puntland ayaa warbixin idinkaga haynaa, balse markan waxaa maalintii labaad galay bandhiga buugaagta ee magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu soo bandhigay in ka badan 200 oo buugaag oo laga qoray mowduucyo kala gedisan. Bandhigan oo ah midkii labaad ee lagu qabto magaaladaasi ayaa kooxaha soo qabanqaabiyey waxa ay sheegayaan inay uga gol leeyihiin sare siday ugu qaadi lahaayeen waxbarashada dadweynaha ee dalka. Maxamed Cabdulqaadir Aadan waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee bandhiga buugaagta ee Kismaayo. Khadka taleefonka ayuu igu waramay.
Walaal, bandhiga buugaagta Kismaayo sanadii labaad buu ka dhacaya magaalada Kismaayo. Wuxuu noo bilowday 23-ka bisha, kuna beegan maalinta buugga adduunka. Waxaa si wada jira wada qabanaya madasha Maankulan iyo madbacda Scansom oo saldhigeedu yahay dalka Sweden. Waxaa kasoo qayb galay ilaa 24 qoraa oo ka kala yimaada daafaha dunida, Africa iyo Yurub iyo Asia, Carabaha. Waxaa la keenay buugaag ilaa 200 oo buug ah oo kala duwan, oo ay 120 ilaa 130 buug kamid yihiin kuwo cusub oo sanadkan 2018-ka soo baxay.
Buugaag noocee ah ayaa halkaa lagu soo bandhigay?
Buugaagta lagu soo bandhigay waa buugaag Soomaali ah oo gabayadii leh, oo taariikhdii leh, oo dhaqankii leh, oo caafimaadka hadlaya. Buugaagta ciyaalka ku jira, buugaag kuwa Soomaaliga oo in badan Carabi loo turjumay, buugaag af Ingiriis ku qoran oo taariikhaha Soomaaliya lafteeda laga turjumay, gabayo Soomaaliyeed oo loo turjumay luuqadahan kala duwan. Marka buugaagta saddexda luuqadood bay isugu jirtaa, walaal.
Buugaagta dadka soo bandhigay waa dad noocee ah?
Dadka buugaagtan soo bandhigay waxaan dhihi karaa 90% waa dhalinyaro. Waxaa xusud mudan in dhalinyaro reer Kismaayo oo gabdho iyo wiilal ay buugaag ay qoreen oo markii u horeysay isku dayay buuggoodii koobaad ay madasha Maankulan gacan ka geysatay inay kusoo bandhigayaan bandhigan. Marka dadku waa dhalinyaro, waa dad taas isugu jira, laakiin waa dad aan dhihi karo waa 80% dhalinyaro weeye.
Mathalan, Maxamedow, qofkii doonaya inuu buug kusoo bandhigo goobta maxaa laga doonaya?
Walaal, qofka buug qoray oo buuggaasi inuu bulshada u yahay buug waxtar u leh unbaa laga doonayaa. Meeshuu joogay, qaabkuu joogana waxa weeye un kolley qolyahayaga guddiga qabanqaabada baa la xiriiraya. Qof walba oo buug faa'iido leh oo waxtar u leh bulshada daabacay, wax shuruud aan ku xirana ma jirto. Qof walba oo Soomaaliyeed oo buug qoray oo u furan yahay Kismaayo Book Fair inuu kasoo qayb galo.
Mar kasta oo hawl la qabanayo ujeed unbaa loo qabtaa. Marka ujeedka aad arrintan u qabateen muxuu yahay?
Cagayar, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Sida aad la socotid, kolley wadanka Soomaaliya guud ahaantiis waxaa kasoo baxaya isbedel dhinac walba taabanaya, dhalinyaro badan oo wadanka usoo kacday, waxbaratay. Marka dhiirigelinta iyo in dadka ay wax Soomaaliya, qofka Soomaaliga ah inuu sheekeeyo ama hadlo wax badan buu qaban karaa, laakiin waxaa dhiirigelin muhiima aan sameynana in qofka qoraalka iyo akhriska iyo dadka aan ku baraarujino. Marka waxaan dhihi karnaa labada sano ee madasha Maankulan dhisneyd waxaan haynaa faa'iido badan iyo dad badan oo aan soo saarnay oo aan wax akhriska iyo wax qoraalkaba aan ku dhow dhiirigelinay. Maantana meelahoodii aan kusoo bandhigayna bandhiga Kismaayo Book Fair.
Laakiin Maxamedow, muddo 3 maalmood oo keliya in aad dad isu keentaan oo aad buugaagtii ay qoreen kusoo bandhigtaan maxay ka bedeleysaa xaalad dal ka taagan ee akhrinta iyo qoraalkaba uu aadka u hooseeyo?
Walaal, muddo 3 maalmooda wax badan kama bedeleysa, laakiin 3 maalmood kuma koobna barnaamijkan wadnay. Sanadkao dhan baan soo wadnay bandhigan iyo buugaagtan, iyagoo halhal, iyagoo laba laba oo profesoro magaalada keenanay. Wacyigelinteedu waxaan ugu talagalnay in bandhigan aan ka dhaxalno buugaag tiro badan oo aan dhigna keedka guud ee maktabadda Kismaayo oo meel dhexa noo maraya. Marka dadaalada aan wadno oo ay kamid yahay bandhigan, waxaan isleenahay wax badan buu ka bedeli doonaa in qofka Soomaaliga ah uu waxna akriyo waxna uu qoro, si uu si wanaagsan dalkan uga fikro wax uu qabto. Intaa macnaha maktabadan Kismaayo waxay bilow u tahay inaan maktabadii dhisan si ay maktabadda qaranka ee guud ay ugu xirantay ee caasimada iyo dhammaan maktabadaha ka jira magaalooyinka Soomaaliyeed. Sida aad la socoto, dadkaan casuumay waxay ka yimaadeen magaalooyinka Soomaaliya oo dhan iyo dibadda. Marka dadaalkaygu kuma koobno oon saddexdan beri, waa dadaal sanadka oo dhan socda.
Maxamed Cabdulqaadir Aadan, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee bandhiga bugaagta ee Kismaayo ayuu kaasi ahaa oo khadka taleefonka igu waramayay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markanse waxaa qaybo ka tirsan maamulka Puntland ka soconaya tallaalka kala gedisan ee caruurta, taas oo laga gol leeyahay wax ka qabashada kororka kiisaska ku yimaada tallaal la-aanta. Ololahan tallaalka ayaa lagu wadaa inay ka faa'iidaysan doonaan kumanaan caruur ah oo qaarkood aan horey loo tallaalin. Hawsha tallaalka ayaa la sheegayaa inay adag tahay in la gaarsiiyo dadka reer miyiga ah. Sidaas oo ay tahayna, waxaa la sheegayaa in inta badan dadku aanay fahamsanayn waxtarka tallaalka. Haddaba wariye Axmed Cawiil ayaa tegay goob ka mida goobaha lagu tallaalo dhallaanka, kadibna warbixintan ayuu inooga soo diray.
Halkani waa xarunta caafimaadka hooyada iyo caruurta ee magaalada Garowe.
Waxaa saf ku jira dad kala duwan oo dhallaankooda siinaya tallaalka dabaysha. Waxaan la hadlay hooyo tallaashay cunugeeda oo 2 bilood jira.
Talaal baa nimid.
Maxaa ka tallaalaysa?
Dee wax kasta, xanuun kastaa iska dhici kara, marka hooyadu inay iska talaasho, iska digtoonaataa fiican marwalba.
Tallaaladu wareegi jiray maad aragnaa?
May, maarag, kana ugu horeeya.
Marka maxaa lagu yiri hadda? Dhakhtarad maxaa ku tiri?
Hadda waa la ii talaalay, waxaa la yidhi shanaad 23-keeda soo celi, labaad baa la siinayaa.
Carruurta halka sano ka yar caadiyan ayaa la siiyaa tallaalka dabaysha. Waxaa jira dad aan imaan goobaha caafimaadka ee laga helo adeegan, balse wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa mararka qaar samaysa kooxa ku wareega meelaha kala duwan ee Puntland, kuwaasi oo fuliya tallaalka dhallaanka. Safiye Ciise Xaaji waxa ay ka mid tahay kooxaha wareega. Waxa ay BBC-da u sheegtay in ay haatan dadku soo dhoweeyaan, balse bulshada ay kala kulmi jirtay arrimo qallafsan.
Waagii hore o dhan caqabad baa nagala kulmi jirtay, caqabadaasoo ah markaa reer guriga kusoo gargaraacdinayaan day wixii sunta iyo baaldi bay wadaaneen, orda naga tag, anagu waxaanoo keeninin.
Yaa dhahaya?
Dadka guriga aad ugu timaadid. Inkastoo dadku ayan isku mid ahayn, caqabad balaa nagalama kulmi jirin. Talaalkii baa imaanaya, waa kaa ilmaha hala siiyo, maalintaasu bilaabanaya, intaasuu bari buu soconaya, waa kaa dadka soo dhoweeya, waa adigu warbixinta loo jeedsho. Hadhow waxaa laga yaabaa marka dambe adigu anigu markii 3 beri meelaha wareego ama 4 beri, hadba intuu kaambeynku yahay, intuu yahay baa anagu wareegnaa. 5 beri hadduu yahay, shantaa beri baan wareegnaa. Bacdayna anagu maanta noogu dambaysa suxdeeda la qaadaa.
Sanadkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in la tallaalay caruur ka badan 500,000, balse waxaa jira dad reer guuraa ah oo aan weli la gaarin, sida uu sheegay Maxamed Jaamac oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Sanadkii 2017 waxaa la tallaalay caruur gaaraysa 500,000 baa la tallaalay oo la gaaray.
Waa garta. Marka bal ka waran caqabadaha aada aruurisaan oo idi haysta?
Caqabadaha ugu badan oo haysta waxaa ka mid a khaasatan dadka reer miyiga oo kale. Waa dad guurguura oo meelo fogfog daaga, dhulkuna waa dhul aad u kala baahsan, badanaana roobkaasay raacaan oo meelaha ay joogaan si lagu ogaada waa adag tahay. Dadkaasi waa caqabad in la gaaro qaabkii loo gaari lahaa.
Maxaa Jaamac, bal waxaad ka warantaa faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalka cudurka dabaysha?
Walaal, faa'iidooyinka uu leeyahay tallaalka cudurka dabaysha waxaa weeye inuu ka ilaaliyo inuu ku dhaco caruurta cudurka dabaysha oo afka qalaad loo yaqaano bolio, cudurkaasoo caruurta ku keena inay curyaamaan.
Xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa ku yaala goobo loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka. Waxaa daaran qaboojiyaal la rabo in ay ka ilaashaan kuleylka, sida uu tilmaamay madaxa qaboojiyaasha Yuusuf Cumar Maxamuud.
Kan waxa waaye xarunta guud ee tallaalada lagu kaydiyo ee Puntland. Puntland waxay leedahay sagaal gobol. Sagaal gobol waxaan ku leenahay sagaal xarumood. Sagaalka xarumood baan u kala dirnaa oo regionada ah. Meel waliba waxaa noo yaala tallaagado iyo wax walba oo lagu kaydiyo tallaalkii.
Wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ka dalbaday hay-adaha la shaqeeya in lagu soo wareejiyo mashruuca dabargoynta dabaysha ee Soomaaliya.
Waa tahay, Axmed Cawil ayuu kaasi aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintaasi wuxuu inooga soo diray magaalada Garowe ee Puntland. Halkaad kala socoteena BBC weeyaan. Haddii aan wax yar dib ugu laabano barnaamijkeena, dhegeystayaal, waxyaabihii ugu waaweyn aad ku maqasheen waxaa ka mid ah 10 qof oo ku dhimatay gaari lagu jiirsiiyey magaalada Toronto ee wadanka Kanada, halka dhowr iyo toban kalena ay ku dhaawacmeen. Wixii kasoo kordha Facebooka iyo weliba barteena internetka ee bbcsomali.com ayaad ka dheehan kartaan ama ka akhrisan kartaan. Sidoo kale warbixino kale ayaa halkaa ku jira oo aad kasii akhrisan kartaan. Intaan waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii uu soo saaray Bashiir Maxamed Caato, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageer aan la socodsiinayay. Waxaynoo ballan hadduu Eebbe idmo 2da duhurnimo, markaas oo aanu idiin soo gudbin doono warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gobolka wixii kasoo kordhaba. Inta ka horeysa se waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.